Ayadoo muddooyinka dambe caasimadda Muqdisho marba mar ka dambeysa ay kasoo kabanayso dhinaca la xidhiidha adeegyada caafimaadka, ayaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho waxa ay sameynayaan horumar dhinaca caafimaadka ah, iyadoo isbitaalada gudaha ay soo kordhiyeen adeega qaliinada wadnaha furan, kaasi oo markii hore dalka dibadiisa loo aadi jiray. Munaasabada lagu daafurayay mashruuca qaliinada noocan ah oo ay fuliyaan dhakhaatiir ajnabi ah, islamarkaana ay soo kordhisay isbitaal Kalkaal, waxaana ka qayb galay dhakhaatiir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, wasiirka caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabada daafurka xarunta caafimaadka ee isbitaal Kalkaal uu soo kordhiyey ee qaliinada wadnaha waxaa hadal ka jeediyey Doctor Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadanada isbitaalka iyo Doctor Saleymaan Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha guud ee isbitaalada Kalkaal ayaa ka warbixiyey kiisaska ay ku guuleysteen.
Qaliimadan waxaa loo aadi jiray waddanka dibaddiisa. Juhdi badan oo isbitaalka Kalkaal maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ay sameeyeen, Ilaahay fadligiis ka sokow, muddo ka badan 2 sano ayuu socday in centerkani la furo. Maantay waxaa muxuu ahaa ku faani karnaa in cunug Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano la dhibanaa xanuunka wadnaha, u baahnaa in waddanka dibaddiisa oo aado, looga maarmay in Soomaaliya loogu sameeyo.
Maanta waxaa inoo suura galay, insha Allah, kayska koowaad inaan sameyno wiilka la yidhaahdo magaciisa Zakariya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaliinkiisii wuxuu nagu qaatay muddo 2 saacadood iyo 24 daqiiqo. Wax complication iyo wax dhibaatana lama kulmin. Si nadiif la ayaan waxaa ugu wareejinay qaybta baxnaaninta ee bukaanka ee ICU loo yaqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 24 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ku dhowaadna kadibna waxaan ku sameynay wax la yihahdo extubation ama tubadii aan ka bixinay. Haddana waa hadlaya wasiirkana iyo dhammaanna waana la arkeen tiimka.
Brofesor Cabdulaahi Faarax oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta carruurta iyo madaxa Hormuud Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu adeegan bulshada u leeyahay.
Anigu waxaan ahaa dhakhtar caruureed oo muddo dheer ka soo shaqaynaya dibadda. Ama waxay u baahan tahay in la sameeyo heart surgery, in la sameeyo caruur loo sameeyo, waxay u baahan tahay waxyaaba aad u fara badan. Waa sababtaa sababta afar dhaqaatiira oo Talyaaniga ay isu soo raaceen oo ay u doonayeen inay cid waliba qaybteeda ay qaadato. Marka waana guushiina waa muuqataa oo wiilkii ugu horreeyay Zakariye oo la qalay hadda waa kaasaa keligiis neefsanaya.
Annaga oo artaa ayada ah ka duulayna sidii carruurtani dhammaantood ay u heli lahaayeen qalliinka iyo daawada ay u baahan yihiin, ayaa waxaan la xiriireynay dhammaan isbitaallada iyo xarumaha howlahaa sameeya. Waxaan kulan wada yeelanay sanadkii hore isbitaalkan Kalkaal oo noo sheegay inay sameeyeen xarun u gaar ah qalliinka wadnaha, gaar ahaan carruurta. Waxaan nimid halkan, booqashaan ku nimid, waxaan la wadaagnay macluumaadka Professor Marianeschi, waa ah dhakhtar khabiir ka mid ah khubarada caalamka ugu sarreysa ee xagga qalliinka wadnaha carruurta. Waa ku qancay.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, oo mashruuca daahfurka maanta isbitaal Kalkaal oo hadal ka jeediya, ayaa tilmaamay in adeegan cusub uu wax weyn ka tari doono dhibaatooyinka ay qabeen bulshada ee dhinaca caafimaadka.
Waxaa farxad ah oo guul weyn ah maanta halkaan inaan u imaadnay inaan la dabaal degno tiimka isbitaal Kalkaal iyo degmada Yaaqshiid dadka ku nool, guusha usoo hooyatay Soomaali oo dhan, oo ah in kaysaskii ugu horreeyey oo ah qalliinka furan ee wadnaha carruurta halkan lagu sameeyey. Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ugu horreyn isbitaalka lagu sameeyey oo ah Kalkaal.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.